Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo laga soo saaray qeylodaan la xiriirta in saldhigyada ciidamada iyo goobaha xasaasiga ah ay u nugul yihiin weerarada diyaaradaha daroonka iyo gantaalada, islamarkaana loo baahan yahay in si deg deg ah xal loogu helo. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa maamulka magaalo ku taal Israa'iil oo ka digay in dadku u basaasaan dalka Iiraan, iyadoo arrintani kusoo aadayso xilli dad fara badan loo xiray inay xog sirdoon u gudbiyeen Iiraan. Dhammaan macluumaadkaas ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo macluumaadkan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa warbixinta ku aadan digniinta laga bixiyey inaan xog sir ah aan la siin Iiraan. Waxaad inoogu bilowdaa isla warkan kale ee Israa'iil ka soo baxay ee la xiriira halista gantaalada iyo diyaaradaha droniska.
Mas-uulka ugu sarreeya Israa'iil oo u qaabilsan hantidhowrka oo magaciisa la yidhaha Netanyahu Eagleman ayaa digniin ku siinaya ciidamada ammaanka in kaabayaasha muhiimka ah Israa'iil aan laga difaacin ama aan laga gashaaman sidii looga difaaci lahaa gantaalada iyo droniska. Wuxuuna cambaareynayaa dhammaan hay-adaha ammaanka ee Israa'iil oo aanan wax dareena siinaynin sidii loo adkeyn lahaa kaabayaashaasi si aynan u burburin. Wargeyska Haaretz ayaa soo xiganaya Eagleman oo la hadlay wasaaradda gaashaandhigga oo u sheegaya in nidaamka amniga uunan wax dareena siin sidii loo adkeyn lahaa difaacidda kaabayaasha muhiimka ah, lagana difaaco gantaalada iyo diyaaradaha droniska marka laga gudbo in khatarta ay aada usii kortay. Hanti dhowrka ayaa waxa uu ku waramayaa in sanadihii ugu dambeysay ay arrimahaasi oo dhan dhaceen. Warbixintan ayaa waxa uu ku sheegay in ay jiraan goobo badan oo hanti iyo agab dowladdu leedahay u yaallo oo dayacan oo hore uu digniin oga bixiyey, laakiin wax tillaaba oo laga qaaday ma jirto ilaa iyo intii uu dhacay dagaalkii ay Israa'iil qaaday oo ahaa midkii ay marinka Gaza rabtay inay ku burburiso.
Waa gartay. Markii la ogaaday arrintan, maxaa ka mid ah xogta soo baxday?
Sida Eagleman oo ah hanti dhowraha guud laga soo xiganaya wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada qalabka sida iyo golaha amniga qaranka, kulligood goobaha muhiimka ah ee xasaasiga Israa'iil leedahay ma aynan ka taxadarin, waxaana waajib ahayd inay adkeeyaan oo difaacaan. Ma ayna isu diyaarin qorshe lagu adkeynayana ma samaynin. Waxaa kusoo dhacay, buu leeyahay, waddanka Israa'iil ilaa iyo 26,000 oo gantaallo isugu jira noocyo kala duwan iyo diyaarado dronis ah oo intii dagaalada lagu guda jiray wejiyada kala duwan leh. Warbixinta ayaa dhinaca kale Eagleman oo ah hanti dhowraha waxa uu ku sheegayaa xukuumadda Israa'iil waxa weeye ma aysan la xisaabtamin hay-adihii mas-uulka ka ahaa in la ilaaliyo hantidan, gaar ahaan shaybaaradii ay yaaleen waxyaabaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin hubka kiimikada ah ee cilmi baarista lagu sameeyey. Wuxuu kaloo cabsi ka muujiyey haddii macluumaadkan uu gacano qalada ku dhaco in uu keeni karo kooxaha argagixisa inay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo uu sheegay in khatar xoog leh ay kasoo food leedahay arrimahaasi.
Waa gartay. Marka maxay tahay digniinta laga bixiyey in ay dhici karaan weeraro biological ah oo Israa'iil lala beegsado?
Sarkaalkan Israa'iil u qaabilsan hanti dhowrka ayaa tilmaamaya inay xaalado badan jiraan oo amniga xaggiisa suuragal tahay in fal argagixiso oo biological in la qaado oo lagu weeraro Israa'iil. Wuxuuna sheegay marka laga gudbo in aanan abaabul la samayn iyo qaabkii macluumaadka lagu adkeyn lahaa iyo goobahan xasaasiga ah. Wasaaradda caafimaadka ayuu ku sheegay xataa tallaabooyin ma ay qaadin wixii ka dambeeyey 2008-dii oo lagu wargeliyey in goobaha ay yaalaan waxyaabaha kaydka in la adkeeyo. Sida warbixintan lagu xusayo, hantidhowraha guud ayaa 43 goobood baaritaan ku sameeyey oo ay yaalaan ama lagu sameeyo cilmi baaris xagga hubka biolojikada ah. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey in wasaaradda caafimaadka aynan raacin qawaaniintii loogu talagalay shaybaarada, hay-adaha kaydinayana ay yihiin inay gacanta ku hayaan alaab khatara inay warba kayinba. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay inay dhibaatooyin weyn ka jiraan shaybaarada, qaabka amnigooda loo maareeyo, in ay waxyaabo badan ka xun yihiin qorshayaasha looga shaqeeyo alaabooyinka kiimikada iyo sida loo keydiyo. Waxaa xusud mudan buu leeyahay xeeralyaha hantidhowraha guud oo mas-uulka ah in uu la socdo shaqada ay dowladda iyo hay-adaha dowladda ay qabtaan markay dhaqaalo timaado iyo markay agab muhiima timaado. Waxaana la doortaa 7dii sanaba hal mar, waxaana weeye baarlamaanka ayaa doorta. Ninkaas ayaa wuxuu walwal weyn ka qabaa inay dayacaad badan ka jirto waxyaabo fara badan oo xasaasi ah oo xukuumadda Israa'iil ay leedahay oo noocyo kala duwan isugu jira. Waxaana muuqata in uu frimbi weyn yeeriyey oo uu leeyahay arrintaasi ha lagu baraarugo.
Waa hagaaga. Maxamed, haddaa intaa uga gudubno maqaalkan, hadalkan inuu hadda soo baxo maxaa keenay?
Dagaalkii 12-ka maalmood Iiraan iyo Israa'iil dhex maray ayaa Iiraan waxay beegsatay xaruntii ugu weyneed ee cilmi baarista ee Israa'iil oo ay ka shaqaynayeen aqoon-yahano aad u badan, oo ahayd xarunta ugu weyn caalamka sida hadalka loo dhigay. Cilmi baaris muddo dheer socotay, ama ha noqoto mid cudurro la baarayo ama ha noqoto mid waxyaabo kale la baarayo. Khabiirkani ama hanti dhowrka waxa uu ka hadlayo waxa weeye in Israa'iil markii ay dagaal galayso meelaha xasaasiga ah ee dhimashada badan keeni kara haddii gantaalo ku dhacaan ama dhibaato weyn Israa'iil gudaheeda geyn kara, ammaankooda ma fiicna ayuu leeyahay. Wax uu ka marqaati kacayo cad ma jirto, laakiin wuxuu leeyahay goobihii aan baaray, shaybaaradii ku yaalay iyo shaybaarkaas weyn oo burburay iyo kuwaan siday u dayacan yihiin iyo qaabka wax loo keedinayo ayuuna la dhicin. Midda kale oo macluumaadka kale uu ka wareegay waxaa weeye 26,000 oo gantaal labadii sano lasoo dhaafay in ay iyo diyaarado dronis ah inay Israa'iil waxaasoo dhan ku dhaceen waa qarsanaysay. Ninkanna hadda waa ninkii u qaabilsanaa hanti dhowrka oo ka hadlaya waxaan cirka ka soo daadanaya. Waxaa loo baahan yahay in laga gaashaanto oo meelahan xasaasiga laga ilaaliyo, waana arrin xasaasi oo u baahan wararka sida dadban loo helo ayay ka mid tahay. Mararka qaarkood waxa weeye Israa'iil marna ma ay sheegin gantaal hebel waa soo ridnaa, gantaal baan soo ridnay, daroon baan soo ridnay dhihi jirtay weligeeda leed, marna ma sheegin 26,000 oo gantaal inay dhulkeeda ku dhaceen.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhaa. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno warbixin kale oo xasaasi ah oo digniin ah, balse intaan u gudbin qaybtaasi aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue.
Waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaanu u gudbaynaa. Maxamed, bal inooga waran warbixintan xambaarsan digniintan kasoo yeertay mas-uulkan Israa'iiliga ah.
Duqa magaalada Bat Yam, Tzvika Brot, ayaa digniin ku siinaya dadka degan magaalada Bat Yam in ay ka taxadaraan in ay u basaasaan waddanka Iiraan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay Iiraaniyiinta ayaa soo gaaray, buu leeyahay, magaaladeena, oo waxa ay rabaan inay dad u shaqeeya oo Israa'iil xog ka ururiya inay qortaan. Sida laga soo xiganayo idaacadda rasmiga ah ee magaaladaasi, Brot ayaa digniin ku siinaya dadka deegaanka degan sawiro video ah oo ka dhana inay iskaashi rabaan inay la yeeshaan dad Iiraan u shaqeeyo, isku dayaya inay qortaan dad Israa'iil dhexdeeda oga shaqeeya. Wuxuuna sheegay in uu macluumaad ka helay hay-adaha amniga oo la xiriira muwaadiniinta degan magaaladiisa inay xiriir la leeyihiin wadamo cadow ah. Taana wuxuu ku daray Iiraan ayaa timid, buu leeyahay, magaaladan Bat Yam la yiraahdo. Waxa aan sheegayna waxa cayaara maaha, buu leeyahay, waa arrin khatarteeda leh.
Waa gartay. Maxaa laga ogsoon yahay marka waxyaabaha arrimahan ugu dambeeyey ee dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey?
Bilihii ugu dambeeyey Israa'iil ayaa dhowr goor sheegtay inay xabsiga u tallaabtay Israa'iiliyiin lagu eedeynayo inay ubasaasayeen Iiraan oo ay lacag ka qaadanayeen xukuumadda Iiraan. Waxayna u fulinayeen howlo badan oo ay ka mid yihiin inay sawirro ka qaado goobo rayida iyo goobo militarigu ay leeyihiin. Waxaan aragnay, buu leeyahay duqa magaalada, ama aan maqalnay warbaahinta oo ka hadlaysa ciidamada kaydka, dad kamida ardayda, dadka howlgabka noqday, inay kulligood rabaan inay lacag sahlan helaan. Barad ayaa waxa uu sheegayaa in ay rabaan inay Iiraan u basaasaan. Waxaan ogsoonahay, buu leeyahay, dadka deegaanka ku nool Bat Yam la yiraahdo in ay xiriir la leeyihiin ciidamada sirta ee waddanka Iiraan. Ka hor inta aanan khatar la gelin oo aynan ciidamada ammaanka ee Israa'iil ee qoorta isgashan, waxaa wanaagsan inay mustaqbalkooda ilaashadaan oo ay ka taxadaraan falalka dembiga ay gelayaan, ayuu ugu goodinayaa dadka degan magaaladiisa.
Waa gartay. Marka maxay tahay digniinta oo u diray duqa magaalada dadka degan Bat Yam?
Wuxuu leeyahay haddii adiga aada lug ku leedahay arrintaas ama qof qaraabadaada ama saaxiibada ay lug ku leeyihiin oo codsiga Iiraan ay soo qortay oo ah inay la shaqeeyaan ciidamadooda sirta ay lug ku leedahay, waxaa laga yaabaa inta aadan dhammaystirin howlaha aad ku jirto inaadan sugin oo inaadan sugin inta ay dowladda albaabkaaga soo garaacayso. Duqa Bat Yam ayaa u sheegaya dadka deegaankiisa degan in xukuumadda ay la socodsiiyaan inta aanan waktigu dhammaanin oo aanan lagu soo kordhicin waxa socda. Waxaa laga yaabaa in wax lala qaban karo. Israa'iil iyo Iiraan ayaa labadaba isu tixgelinaya wadamadooda inuu midka kale cadowga ugu halisan yahay. Waxa ayna isku eedeynayaan sanadihii ugu dambeysay inay mas-uul ka yihiin falal basaasnimo ah iyo kombiyuutar jabsiyo ah oo labada dal midba mid kale uu ku eedeynayo inuu ku qaaday, waana arrin labadan dal ka dhexaysa oo soo noqnoqota wey.
Waa gartay. Isla qodobkaasi, arrimahan ma waxay la xiriiraan dagaalkii bishii Juun dhex maray Israa'iil iyo Iiraan, mise waa wax hore usoo jiray?
Bishii Juun Israa'iil ayaa weerar 12 maalmood socday ku qaaday Iiraan oo dowladda Maraykanka ay Israa'iil taageeraysay. Dhanka Iiraan ayaa ku jawaabtay ka hor inta dowladda Maraykanka ee xabajoojinta samayn dagaalkaas mid lamida. Israa'iil iyo xulafadeeda oo uu Maraykanku ka mid yahay ayaa ku eedeynaya Iiraan inay raadinayso inay soo saarto hubka sida baahsan u gumaada. Inkastoo Iiraan ay leedahay barnaamijkeeda waxaa loogu talagalay inuu yahay mid nabad ah oo lagu dhalinayo koronto. Israa'iil ayaa ah wadanka keliya gobolka ee hub nuclear haysta.
Laakiin la iska indhatirayo hubkiisa nukliyeerka ah. Qaybna kama aha hay-adda faafreebka hubka nukliyeerka caalamiga ah ee Qaramada Midoobey ee IAEA la yiraahdo. Waxaadna moodaa in loo xagaldaacinayo. Hadeertaan labada dhinacba bucbuc ayay isugu gubayaan. Waxaa laisku eedeynayaa dhinac walba dhinaca kale inuu basaasiin qoranayo oo ay rabaan inay isku qaadaan weeraro iyo macluumaad ururin, midba midka kale uu rabo inuu uga gacan sarreeyo. Israa'iil ayaa 20 sannadood in ka badan xogtii ay ururinaysay ayay ku talagashay inay waddanka Iiraan isku dhex daadiso dagaalkii 12-ka maalmood socday. Waxaadna moodaa Iiraan inay kasoo kabatay saacado gudihiis oo ayadana macluumaadkii ay haysay ee Israa'iil ay kaashatay oo goobo waaweyn oo xasaasi ay burburisay, oo ay ka mid yihiin goobo Israa'iil ayna marnaba ka hadlin. Mas-uuliyiinta laga dilana ilaahay hadda Israa'iil kama hadlin, laakiin waxay isugu jiraan labada dhinacba wax la isku reebta lama arko. Haddana waxa ay labadoodaba isu diyaarinayaan in dagaal kale ay food isgeliyaan.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Caawa inta ayaanu barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.